الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما. أسماء بنت أبي بكر، Abu Bakr magaashay Cabdullaahi yaa la eraay, laakiin kunyadiisa caanka ey. Aawshayna Abu Quxaafa yaa kunyadiisa hayti, laakiin Cuthmaan yaa magaashay hay. Marka Asmaa bintu Cabdillaahi ibni Cuthmaan ibni Caamir ibni Camr ibni Kacab ibni Sacad ibnu Taym, oo lankiyo an abtirsadaayaan. Abu Bakr radia allahu tacaala canhu lankiyo ka abtirsadaayaan waa Taym ibnu Mura. Si Rasuulka sal allahu alayhi wasalam may bahna iska dhiyayaana Mura ibnu Kacab, Muxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdilmutalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab, iyo Cabdullaahi ibn Cuthmaan ibn Caamir ibn Camr ibn Kacab ibn Sacad ibnu Taym ibn Mura ibnu Kacab. Markaan Mura ibnu Kacab yahana isku kulmaayaan. Asmaa radia allahu tacaala canha nasabje una tirini yalla ka fahmo koro waa gabar oo Quraysh aw, oo gaar ahaanna laftaasay oo Taym ibn Mura ka abtirsadaase waa Taymiyatu Almakiya uma Almadaniya. Makana waa in nisbeeye meeli deegaanja horyahayti, Madiinana waa in nisbeeye meeli markii damyan hijrotiyahayti. Wa uma Cabdillaah, Cabdullaahi ibnu Zubayr radia allahu tacaala canhu, oo lankii khaliifadahay, waalidatu alkhaliifa Cabdullahi ibnu Zubayr radia allahu tacaala canhu, khilaafada baycile la gali markii Yaziid ibnu Mucaawiya dhimidi kadib sanadkii 64aad hijriga, mayna mar xukumay Xijaaz iyo Yemen iyo Ciraaq iyo Khuraasaan iyo qeyb oo Shaam ka mid ah mada xukumi. Laakiin walibu ahaa xukunje iyo amarje hanuun miskutu toosan, hanuun miskutu toosna. Saas daraadiya culimmada qaar ka mid ah makatiriyayaan Cabdullahi ibnu Zubayr fi umaraa'i almu'miniina, oo mayba muddadii isa xukunkahay ee katirayana zaman alfurqa inay ahayti. Arrintaasna markuu mayba mudun tawaqufiyar inay la suubi insha allahu tacaala. Dersiga aakhirjay markii la deera Asmaa lan ku waramo doono Cabdullahi ibnu Zubayr markii use Maka haysidi, markii Maka laha weeraraaye, weerarkii use lakildili doono iyo wala ususuubi markii meelo ka hadalaan iyo insha allahu tacaala nuqdo ka ishaaro doona khilaafada Cabdullahi ibn Zubayr radia allahu tacaala canhu iyo dagaalka use galay oo usuuna laka dile. Asmaa bint Abi Bakr radia allahu tacaala canha waa umu lmu'miniina Caaisha walaaliyow. Caaisha oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam zawjaadshay zawjadanka jeelay haayati iyo Asmaa isla dhaladeen, awka iska iyin, awka iska iyin. Asma aadiye iyo Caaisha aadiye lama ah oo lama bahya shalhaayeen. Asma aadiye may laraaye Qutayla binta Cabdilcuza, Qutayla binta Cabdilcuza Alcaamiriya. Ama Caaisha aadiye may laraaye Umu Rumaan, Umu Rumaan binta Caamir ibn Cumayr Alkinaaniya. Asma radia allahu tacaala canha Caaisha ka wiinayti, ay wiineeyey isma wiinayti ilaa tumi i dhowr sana yaa ku wiinayti. Asma Caaisha, Asma mayba wiinaytay tumi dhowr sana yaa ka wiinayti. Asma radia allahu tacaala canha maybu ahaa aakhiru lmuhaajiraati wafaatan, gabro oo Ilaahay daraadisan hijrooday bilaamaytanka dembeyti hayti oo geerada iidaa umrijan dheerade boqoli dhowra deerti. Waana mayba lanka kasay canka etaa daatu nitaaqayn, daatu nitaaqayn yala era asbaabta lan erin dersiga dhatisaninka koy doonto. Cumirat Asmaau, Asma way cumrisi 100 caamin, 100 sina yaa cumrije deeri. Walam yasqud lahaa maana mandhiina sinun ilkid walaa dirsun iyo gooy. Walam yaqib maana mamoqanaana shay-un wal oo min caqliha caqlija ka mid ah. 100 sin iyo deerti, ilkooje iyo gooyojeena taamahaayan, caqlijeena misbedel. Saxaabiyatuna, saxaabiyadaana haadihi tan ee jamacad kulmaysati almajda, sharafya kulmaysati, Min adraafihi kullihaa, daafaje iyo geesoje dhammaantiye daraftii walba maku fokano. Fa abuuhaa aawjee saxaabiyun saxaabiyu, wa jadduhaa obooshana saxaabiyun saxaabiyu, wa ukhtuhaa walaaliye saxaabiyatun saxaabiyadu, wa zawjuhaa wadaadshe saxaabiyun saxaabiyu, wabnuhaa onojena saxaabiyun saxaabiyu. Wa xasbuhaa bidalika sharafan wa fakran, intaasa faan iyo sharafan ka filan. Aawje waa saxaabi e, obooje waa saxaabi e, walaaliye waa saxaabiyad e, wadaadje waa saxaabi e, onoje waa saxaabi e, yana saxaabiyadu. Wa xasbuhaa kaafijow intaas, yani yakfiiha intaasa ka filan sharafan sharaf iyo wa fakran iyo faam. Ama abuuha awshe ma aha, faasidiiqu Abubakrin Sidiiqu khaliilu rasuuli, rasuulka saaxiibshay oo rasuulkii alkariimi wanaagsanaayey fii xayaatihi nololiis, iyo wa khaliifatuhu, wa khaliifatu rasuuli, rasuulka khaliifadiisu bacda mamaatihi geeridiis kadib. Abubakar may bahay khaliilu rasuuli fii xayaatihi wa khaliifatu rasuuli bacda mamaatihi. Wa ama jadduhaa obooshee fa Abu Catiiq waalidu Abi Bakrin, yani Abu Quxaafa, Abu Bakr ibn Abi Quxaafa. Abubakar aawshay ha islaami isoo waayel ay waagi dambe markii Maka la furday soo waayel ay madajay edaayo abaayka iyo ha islaami. Rasuul sal allahu alayhi wasalam adugu madaga ka bedela wal oo hangmariya hayru shayba wa ere maradaas id wal ha ka bedela. Laakiin markii Abubakar islaamay oo hijrooday odayga markaas mushrig ahay suuna aragu doon. Wa ama ukhtuhaa walaaliye fa umu lmu'miniina, mu'miniintii aadiyawu, Caa'ishatu aldaahiratu almubara'a, Caa'ishadii oo daahirada haytay oo nadiifka haytay, almubara'atu oo la beroweelay, may laka beroweelay wali xumaantahayana laka beroweelay. Caaisha radia allahu tacaala canha mada Ilaahay subxaanahu watacaala mayba ka imtixaanay dadka qaarsho iniyo masabadan oo laka been abuurada zini laka tuhmi. Ma Rasuul sal allahu alayhi wasalam iyo la socoti oo ghaswo la socoti oo jidka lahan ku tabi saxaabigu jaliil ah ows markaas hawadiya munaafiqiinta ma ereena Caaisha iyo lankaasay welibuu ahaa iska zanaysay. Arrintii eedan wiinati rasuulkana dhibsidii. Markii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala aayaad iyo hadiji ous markaas ka berowela Caaisha radia allahu tacaala canha. Markan almubara'atu min fawqi sabci samaawaatin. Wa ama zawjuhaa Asmaa hartashee fa xawaariyu rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xawaarijay, xawaari mayba lakoode annasiiru. Wa xawaariyu rusuli khaasatu ansaarihim, rasuulka xawaarijay mayba naqday dadkuus in gargaarayaan xuldhow ansaarto ama dadka gargaarayaalka ee badanyay naftiyo waliba waa shal mudanyin dadka khulaska eh oo saafiga eh iyo xawaari lan isticmaale. Fa xawaariyu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam Azubayr bn Alcawaam yaa Asmi wadaad yahaay hartaga qabe. Wa ama bnuha onoje ma aha fa Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu tacaala canhu wa canhum ajmaciina, radia allaahu canhu, Ilaahay Cabdullaahi karaala naqda, wa canhum inta laha sheegi Asmaha ka bilaaw aawshe walaaliye obooje wadaadshe canhum ajmaciin. Inahaa ye biiijaazin sokooban haddii ana keenka sheega Asmaau bintu Abi Bakrin Asidiiq, qoftunu ka sheekayahayna Asmaa bintu Abi Bakrin wa kafaa intaasa ka filan. Ay ka hadalahayna Asmaa bintu Abi Bakaro war badan ma inbaahan, yani warka intaasa kay ka filan yihin. Kaanat Asmaau may bahaytay min asaabiqaati, gibro hormareen oo ila lislaami islaamka han hormareen ya ka mid tahayti. Id cila lam yataqadam maka hormarneeba calayha korshe fii hada alfadli alcadiimi, fadligaas oo weyn oo islaamnimada un hormarowshay ee hayru 17 insaanan, 17 qof oo min rajulin migil iyo imra'atin aw imra'atin bilaambe. Tawakal walibu ahaa saabiqiinta oo dadka laka sheegay oo min asaabiqiina aw isaabiqaati eedan tira badan yihiin. Marka lanka mayba ka filana in la era min asaabiqiina alislaamiya ka mid yahay. Ama tacyiinta may qofka hormarti inta badan eedan adagda ini la cayimo 17 qof ee haddii la baaro, haddii dabagal la kusuubi ka badan la hele oo la ero kor Asmaa radia allahu tacaala canhu ka hormaray.
Laakiin sharaf may baan ka filan Asmaa radia Allahu tacaala canha min asaabiqiinta ka mid ah, wasaabiquuna alawaluun iyo hagalaas. Walaqad luqibat, may banaanas lanka dhikay, bidaati annitaaqayni, wala lanka lankuwarow siduu koo isinga la ere, Cabdullaahi, Caaisha, Asmaa, Cali, Muxamed isinga la ere. Toona kunyi la ere, Abu fulaan iyo Umu fulaan iyo akhu fulaan iyo ukhtu fulaan kuniyo. Toona laqaba la eray, waliba naaneso oo gaduudow iyo idow iyo intaasay dhan waliba wahaa laqabka hagalaya. Marka Asmaa radia Allahu tacaala canha maqaaji Asma yahay, kuniyadiina Umu Cabdillaahi, laqabshana waliba waa daatu nitaaqayn, tii lamada suun un saaxibka hayd, lamada suun saaxiibtiya wahayd, daatu annitaaqayn, liannaha ye sanacad unsuubidi lirasuuli sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka iyo waliabiiha awshee, iyo yowma haajara, maalintiyo hijroodeen, ila almadiinati, Madiinan hijroodeen, yo zaadan saxayaan suubidi. Wa acadda diyaaradi lahumaa, rasuulkii Abubakar mayban diyaaraday, siqaa'an sibraar. Asiqaa'u alqirbatu wagayruha mima yuudacu fiihi ilmaa, qirbada ama keyr shay oo wala biyo lakashibadow yo asiqaa la ere. Wa acadad Asma diyaaradi lahumaa lirasuuli waliabi Bakra siqaa'an sibraar oo biyo lakashibadow yo an diyaaradi. Falamaa lam tajid, markii an helna, maa tarbidu walyakihiraas humaa, zaadkii weelkii ka jari iyo weelkii biyo ka jari, bihi maaga, shaqad mayba tariigday nitaaqahaa suunshe. Annitaaqu maa tashuddu bihi almar'atu wasatahaa, walaa bilaamayta dhatiya kahiridaas yo nitaaq la ere. Shaqa tariigdi nitaaqahaa suunje ama dhata hirje wa tariigdi shiqayni, lama qeybooda ka dhigdi. Farabadat hirti biaxadihimaa, lamadaas lamadii tarig koojo, almiswada mayba ka hirtayhe sahaytiye ka hirti. Almiswad kiisun yuudacu fiihi azaadu lilmusaafir, kiishko oo kolaygo oo lanka musaafirka ee sahayte lankiridow yamayleeray almiswad. Farabadad Asma hirti biaxadihimaa, lamadii nitaa koojo yo almiswada saxaytiye kiridi oo kahirti weelkii saxayte ka jari. Wabithaani, shaqi lamaad ama jabki lamaadna, asiqaa'a sibraarkiya ka hirti. Fadaca laha nabiyu, fadaca andocaay laha liAsmaa annabiyu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka andocaay, an yubdilaha Allahu, Ilaahay inuusan ka bedela Asma, minhumaa lamadaas nitaaq, nitaaqayni lama sun oo fi ljannati jinaade eh. Faluqibat naanisalanka dhiki lidaalika saas daraadiye bidaati nitaaqayn yala er. Xadiidku oo Asmaa radia Allahu tacaala canha ini suunje tariigdi sheegow, waliba xadiid oo sugan oo haabit ow, Imaamu Albukhaari iyo keyr shay bahawuriye. Laakiin ziyaadadaas oo sheekha ka daray rasuulka ndocaayay maka jarta. Xadiidka markii hore markii aan baaray mayba ka helay kitaabka Almusanaf libni Abi Shayba, Cabdullaahi bni Abi Shayba kitaab jay oo Almusanaf leeraw, kutubta oo aathaarta saxaabada xanaqliyayaan kitaabaan ka fafayla ka mid ay soo madbuuciya jara tumi limujalad ay muxaqaqna ah oo Maktabatu Rushdi hadaabacda. Ibn Abi Shayba radia Allahu tacaala canhu yaa maylaya kitaab jay musanaf ka ah: xadahanaa Abu Usama qaala xadahanaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi wa Faatimata can Asmaa qaalat, Asma ma ertay: sanactu sufrata annabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay saxaytis iyo diyaari, fii beyti Abi Bakrin, gurigii Abubakra ka diyaari, xiina araada, markii rasuulku usufadi, an yuhaajira ila almadiina, Madiina inuusan hijroodo. Qaalad ma ertay: falam najid, mahelna, lisufratihi, rasuulka saxaytiisa weelkii ka jari, iyo walaa lisiqaa'ihi, sibraarjay, maa narbiduhumaa bihi, waluna kahiraano on wayne. Faqultu liabi Bakrin, aawkay Abubakar mayn eray: wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, maa ajidu, mahelow, shay-an wal arbidu bihi, ana kahirow, ilaa nitaaqi, suunkay maahina walkal mahay. Faqaala Abubakar ma eray: shuqiihi, tarig suunka, bihinayni, lama kuweel, farbidii hir, biwaaxidin koo asiqaa'a kahir, wa bilaakharin asufrata kahir. Ma ertay: falidaalika sumiitu daata nitaaqayn, saasa la in eri daatu nitaaqayn.
Wal ducaa ma sheegin. Xadiidka marka hor markaan akhri sanadjay maka shakiina, waayo Cabdullahi bn Abi Shayba lan la kasow oo lan siqe ow, lanka uso in sheekh eh Abu Usama Xamaad ibnu Usama ibnu Zayd Alkuufi, usuna lan imaam jaliil aw. Lankan sheekh eh Hishaam ibnu Curwa, usuna saas oo kale oo imaam jaliil aw. Hishaam ibnu Curwa ay ka wariyahay aawshay iyo Faatima, lama qof ya ka wariyahay isa aawjay oo Curwa ibnu Zubayr eh iyo Faatima. Faatimada sukuriya waliba waa Faatima bintulmundir ibnu Zubayr, edeerjay dhali waan usi qab oo sanadka inta badan mayba kahoobadahay reerkii Abubakr radi Allahu tacaala canhu. Laka bilaw Hishaam ay dhalay Curwa. Curwa awshayna waliba wahaa Zubayr bnu Cawaam, wa Zubayr aadiis Asmuu. Hishaam ay ka wariyahay awshay Curwa iyo islaantiis Faatima, Faatima bintulmundir ibnu Zubayr, habartiisna hayti, sheekhna an hayti, waliska helo korme, islaantiisna hayti, sheekh jeyna hayti, axaadiis fara badan ka wariyaas fi saxiixayn wagayrihima, edeerjeyna dhali usumay leeray Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr, yaana may leeray Faatima bintulmundir ibnu Zubayr, sheekhna an hayti. Meernay Curwana radia Allahu tacaala canhu mayba kamid ayaa min fuqahaai sabca, fuqahadii oo reer Madiina ahaayeen oo todoba qof mayba jareena oo Ilaahay subxaanahu wataala cilmiga ka manaysadi magaalada Madiina roogeen xilligii taabiciintii, atbaacu taabiciin, oo markaas eed lan weynayay oo lankasaw fuqahaau sabca. Culimada qaar oo ku kulmiyayaan beyt: alaa kulu man laa yaktadii bia'immatin faqismatuhu diiza can ilxaqi khaarija, fakhudhum Cubaydullaahi Curwatu Qaasimun Saciidun Abu Bakrin Sulaymaanu khaarija. Todobadaas qof meel are fuqahaau sabca, Curwa markun ka mid aye. Fakhudhum Cubaydullaahi Curwatu, Curwatu bnu Zubayr marba ka jire min fuqahaai sabca. Faatimatu bintulmundirna iyana walibu ahaa caalimad oo hiqe o xadiis je Imaam Albukhaari iyo keer jeba ha wariyeen. Faatima iyo Curwan ay ka wariyahayn Asmaa binti Abi Bakr radia Allahu tacaala canh. Marka walibu ahaa sanadka lankii cilmu alxadiis iyo cilmu rijaal hataa hanuun saasan ka dheerana bidaayaad kolyarka kasaw ana oo kale hadda maka shakiyow sanadkaasi inuu isu saxiix ay. Anoo markaas meelin rogdiya Saxiix Albukhaariga mayba ka aragay Imaam Albukhaari raximah llahu taala xadiidkii wariyow oo min dariiqi Cabdullahi bn Abi Shayba. Imaam Albukhaari isuu leeyahy xadathanii aw xadathana Cabdullahi bn Abi Shayba qaala xadathana Abu Usama, sanadkii haddii ku wariyow iyo markalena mayba ku wariyayihiin langla erow Cubayd ibn Ismaaciil. Imaam Albukhaari lama sheekh yan ley, sheekho waliba waa Cabdullahi bn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba naftiis e, sheekhona waliba waa Cubayd ibn Ismaaciil, lamaadina mayba ku wariyayaana Abu Usama, sanadkiisaasan sheegaya. Musnadka Imaam Axmed raximah llahu tacaala usuna Cabdullaahi ibnu imaam Cabdullaahi ibnu alimaam Axmed isuu leeyahy xadathanii abi qaala xadathanii, oo Imaam Axmed isuna may leeyahy xadathanii Abu Usama. Imaam Albukhaarina, Imaam Axmedna usuna ay ku wariyahay Abu Usama isla sanadki. Duruqdaas dhammaantay walibu ahaa maylay ka egda Asma radia Allahu tacaala canha markii iyo wayti walkaliya ka hirta yaa aw jamaeray suunka tariig, suunkiya tariigdi, qaybtuna mayba ka hirtay saxaytiya ka hirti, qaybtuna mayba ka hirtay sibraarkiya ka hirti. Ma ertay saasal inka magacaawi daatu nitaaqay. Yacni intaasay laa fi almusanaf walaa fi Saxiix Albukhaari walaa fi Musnad alimaam Axmed, kitaab kale oo kutubtaasay kamid ay sheegay majarta ini rasuulka calayhi salaatu wasalaam unku docaya Asma ini lamadaas suun iyo tariigdi lama suun jinaado inka bedel. Ziyaadadaas oo kalena wal sahlan ma eh, wal sahlan ma eh. Aimada ma inaska ka lafaayaan, masalan Nabi Shayba may intaasan tiri xadathana Abu Usama, xadathana Hishaam, xadathana kada. Warkaasi marka la sheego may rijaalasay lahantirayahay warka wali huban oo sugun iyo wala on sugunayn ini la shal saarayo fadaya. Kelimada markii sheegaan fadaayaan meela saarayaan. Sidraadiyatan culimaada eran alisnaadu min addiin walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Isnaadka diinta ka mid ay, haddii sanad an jaran lahayna lamba wali fada waa sheegada lahay. Haddii lanko geeka walbaadila usi sheegada, walbaadila usi sheegay, Mayka eray arrintaasa dheedi ama hebelo saasuub ama rasuulka saas eri. Haddii la qaadan lahayna lankasta baadigiin socda lahay, laakiin lankobal uusa sheegay may lanka baahanyaa inuusa meel saara warkaasi inta ka sheegdi asnid ini la er, samuu lanaa rijaalakum ini la er. Hooba sanadkii USA sheega, sanadkii la fiiriye dad rijaal oo hiqaada hooba la sheega, markaas sanadkii mayba naqday warka may naqday facala ra'si walcayn. Haddii kalena markaas may naqday war lanqaadana naqday. Shahaada oo rasuulka sal allahu alayh wasalam nisbeeyow may fududaysado kor rasuulkaas saas eri ama rasuulkaas saas suubi ama rasuulkaas saas ogolaadi mal fududaysado kor. Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala ma eray lanka xadiidka rasuulka sheegow may lanka baahanya inuusa taxari suubi, yani sanadkii ina saas kuhubeeda sanadkaasay walaagasay ansaxayna ama ma ansaxan. Hooda cilmo inin lahayna culimaado oo xadiidka kasaayan ini ada weydiiye. Imaamu Nawawi ma eray lanki xadiid sheega xadiidkaasna daciif eh ama injarna use era qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama kada ama rasuulka saasuubi mayba lanka obsaday inuusa hagala qowlkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Lanka inay been abuurada uson laqisidow naartimeel USA fadheeda lahaayay haddii yaariyo. Juhdigaas oo eedan bilaaran culamaa'ul xadiid iyo biyen oo dawaawiin sunna oo kutubulxadiid iyo kubiyenna mayba kutusiyaase ricaayada iyo suubiyen sunnada rasuulka sala allahu alayhi wasalam ilaalinta la ilaaliyo. Daraadii cilmiga oo lanka daalabo cilmiga ee USA marna anka maarmo korna tawfiiqdi iyo sawaabkii iyo hanuunkana ka jara waliba cilmu alxadiid. Cilmu alxadiid cilmo lotoo e ma jir. Mayba ka helaase tafsiirkii qur-aanka ya ka helaase, may ka helaase axkaamtiya ka helaase, may ka helaase maghaazidii iyo jihaadkii ghazawaadkiya ka helaase, may ka helaase afcaali rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo aqwaali rasuulka ya ka helaase, may ka helaase mucaamalaadkii saxaabada ya ka helaase usoo la tawhiiqi oo la kala shaandhay lamba qoljay lang nisbay. Saas daraadii alimaamu Axmed, Imaam Axmed raximah llahu tacaala ti us eraayahay diinu nabiyi Muxamadin akhbaaru nicma almadiyatu lilfataa aahaaru laa targabanna can alxadiidi waahlihi faalra'yu leylun walxadiidu nahaaru walarubama jahila alfataa ahara alhudaa waashamsu baasigatun laha anwaaru. Maray diinu nabiyi Muxamadin, nabiyullaahi Moxamed diintis akhbaaro axaadiisu wala la sheegow siirada laftiya iyo taariikhda walbadan oo anjarna ka buuh laabudda markuu in la shalhufo walisuguna la qaadada wal insugunaynan laisku tuur walba midow oo kitaab laha ku qora inay ada dhan jeeda ma ah ebeesa iyo sunga dhax fadhi kutubta qaar. Markuu ini adag iska shala saarta oo meel kiyaabe kutubta qaar malab yalaha deediye malabkii ahaano sunga wala ka dhex dare malabkalay kuwaaladaasi waana ka dhimadaasama malab oo sun ka dhex jaro inaad iska kala shaandhaytay laqamarmaanaqadaas. Diinu nabiyi Muxamadin akhbaaru nicma almadiyatu lilfataa aathaaru. Lanka daalibulcilmiga ee dhalinyarada eh gaadiid usu kora yacni wal usu ka dadaalo USA barada mib an kafayle aathaarta axaadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mare laa targabanna can alxadiidi wa ahlihi anka hadoy xadiidka iyo heljay. Fara'yu leylun ra'yiga qowlu fulaan langaasa ere lankaasa se ere mugdu walxadiidu nahaarun xadiidkan waliba waa maalon. Walarubamaa jahila alfataa athara alhudaa may la kiyaaba ee lanka inuusa jaahilka naqda raadkii hanuunka washamsu baasigatun laha anwaaru ibidiyo oh dhalatay iftiinka banaanka yaala ya may la kiyaaba lanka xadiidka USA raadii waay usu dhumo la kiyaaba. Ayib, markan Asmaa radia allahu tacaala canha saas daraadiya wadaatu nitaaqayn lanka magacaawe. Tazawaja biha ay guursaday Asmaa Azubayr ibn Alcawaam. Azubayr ibn Alcawaam kaana may bahaay Zubayr shaaban lan dhalinyara o ahaay murmilan oo wallaan eh faqiir oo ahay faqiira laysa lahu ma lahayna khaadimun shaqaalo ma lahayna yanhadu unkahaayo bikhidmatihi shaqadiis iyo adeegji walaa maalon xoolana ma lahayna yuwasicu bihi usanka waasac weelayo calaa ciyaalihi awlaadis hayra farasin madi farisku lahka reeba Oo iqtanaahaa USA kasbaday, USA shaqaysaday, fariska USA lahay. Fa kaanat may haytay Asmaa lahu liZubayr may baan haytay nicma zawjatu saalixa, islaam fayle an haytay, islaam fayle oo raallii eh oo baare eh oo suubon ahayt. Takhdimuhu in ideegasi, wa tasuusu farasahu farasyeyna in ilaaliyaasi, in daajiyaasi, in barbaariyaasi, wa tarcaahu in daajiyaasi, wa tadxanu shiidasi annawa laftimireed ya licalafihi raashin in shiidasi. Laftimireedda beero inta la seeda ee laftimirta dambiile laha ku guraay, ereta la saaray, ida la sheenay, mo'i kale lan qaadaay, way shukulaay, way dhidhebiyaay, markaasa fariskii oo saas laka siyaay walkale su'aalo madilan waay. Xataa fataxa Allaahu ilaa Ilaahay furi calayhi korjay Zubayr oo Ilaahay ilaa an furo oo faqada usanaqado min aghnaa aghniyaa'i asaxaaba, saxaabada hanka tanaadsan oo lan ka mid ilaa uusa ka mid naqdo. Xadiidkaas oo tilmaamo usuuna Asmaa bint Abi Bakr radia Allahu tacaala canhu ini Zubayr guursidis oo maalan qaban usuuna xadiid oo sugno. Alimaamu Albukhaari raximah Allahu tacala kitaabji Saxiix Albukhaariga wariye. Asmaa iyo ka sheekayaas ma ertahi Zubayr ay guursidi maalna ma lahayna erti Zubayr, maal ma lahayna, dhulna ma lahayna, odoonna ma lahayna, walkaleena ma lahayna. Markii laka reeba gurbugo oo biilaha ka dhaamayaay iyo fariisku markii laka reeba walkale ma lahayna erti. Ma ertay faris iyaa calaf un weydiyaay, biyo han dhaamayaay, waanan hagaajiyaay. Kadibna ma ertay may baan suubi jiray raashinkiya kariyaayahe, muunfadiyo dubaaye, muunfo dubowkana makafaylahayn ertay, muunfo dubowkana eedman kasaana bilaanto reer ansaareed eh oo muunfada kasaayan daris inaynahayan maertay amaanti bilaan faylahaya oo isaacidaayan walaana ambaahanaya ibaraayan ertay. Markaas mayba ka sheekaytay ma ertay Zubayr radia Allahu tacaala canhu beerto rasuulka si oo magaalada Madiine markii la seeday rasuulka beerto usu si oo imeelo una degangna hal farsakh markii sede meelood lanqiibe thuluthay farsakhin meelniinjarta yaa beerta yaala meertay beerta sii seeday laftimeerada ha aruuray eritay madaga ha saaray markaasa idahan bahaayar oo markaasi ida kooyay shukulaay firiskaasaas ka siyaay. Ma ertay maalin ana oo dambiili iyo laftimireedii aan madaga insaaranta ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya ila kulumi isoo rego kala saxaabada la socdan mayba saarnaay rasuulka gaadiid. Markaasaa ma eray gaadiid iyo fadheesi ha koryay ere. Ma ertay mayba ka xishooday inaan rego la socdo. May kale xasuusaday Zubayr iyo masiirjay masiir eedan masiir badan ahay. Regun haddii ana dhaxmar rasuulka gaadiid aan gurbo ana la koro ama la iska dardarsamo lankaasa ay galay maaragtay shiba ere rasuulka hob aan ifaham inaan xishooday maaragtay oo tabay bahi idaseedii artay Zubayr aan sheegay anoo jidkaha marahayo rasuulka iyo rego kale la socdana ha ila kulmin gurbagii in fadhaysa rasuulka koray eri anina maaragtay xishooday waana mayba xasuusaday masiirka iyo xasuusaday isku dhaafi. Zubayr meere radia Allahu tacaala canhu wallaahi culayskaas ada iritaha saarahayta madaga ka qaadahayta ya inka dhib badanaayta inaada rasuulka la korto, yacni mayba jeelayta inaad hasku fuul gaadiidka la korto waaba dhibsado, laakiin mayba inka dhib badana ma erahin culaysku aad ha qaadaso inka dhib badan er. Xadiidka Imaam Bukhaari ha wariye fi Saxiix Bukhaari. Walama utiixa laha markii fursad lansii, walama utiixa laha markii fursad lansii, yacni laha liAsmaa an tuhaajira iniya hijroota ila almadiinati magaalada Madiina firaaran bidiiniha rooroyo diintiya la rooras ila Allahi tacaala ilaahay jay iyo warasuuli rasuul yahan la rooras. Kaanad may bahaytay Asmaa qad atamat too dhamaystirtay haytay xamlahaa uurshe bibnihaa Cabdillaahi bni Zubayr. Cabdullahi bni Zubayr markaas olooladii ka jari waana dhammaysanayd. Falam yamnachaa min diidna daalika uurkaasa yeelata min taxamuli mashaaqi arixla alطawiila. Falam yamnacahaa min diidna daalika xamligaasay oo weliga dhammaad iyo etalala qaba oo 9 bilood an dhamaati aw masha herman dhiman xilligii la araaye roogda lala qaba arrintaasay min diidna min taxamuli mashaaqi rixla safarkii dhibaatadiis inay an dul qaadato safarkii oo tawiilati oo dheeray.
Famaa in balagad maabadeernayba Qubaa'a, magaaladii Quba la eraaye. Qubaa qaryatun calaa bucdi miilayni min almadiina, lama miil oo kale yaa Madiina injirta. Mahadeernayba Quba xataa wadacad ilaa yadhala waliidaha onoje. Fakabara almuslimuuna, muslimiintii yaa takbiirsadeen, wahallaluu, waana tawxiidsadeen, liannahu use onogaasay Cabdullahi bni Zubayr kaana may bahaayey awala mawluudin, onogii la dhala kan ka horeeyo ahaayey oo yuuladu lan dhalow lilmuhaajiriina, muhaajiriinta, fi lmadiinati, magaalada Madiina dhatiyo. Faxmalatu haqaadi Cabdullahi bn Zubayr radi allahu tacaala canhu Madiine ka dhaladay, Qubolay haatay Madiine ka dhaladay. Muhaajiriinta markay hijiroodeen Madiine seedeen, muddo onog oo lan muhaajir eh islaantis onog on dhalo la waay, islaantii waliba waa dhalmada roojiye ilaa la era yahuuda sixirtii muhaajiriinta Madiine onogba manka dhaladaw. Arrantii warkiya badadi lan dhalooba la waay, shib yalla shal erig ololadii surinti arrantii muslimiinta saamayd lan muhaajira Madiine koy dhalooba la waay. Marka dee Zubayr bn Cawaama Ilaahay subxaanahu watacaala markiisi islaantisa haajirooti Asma koyti Madiine onogu markii dhaladay markuu mayba naqday furi naqday eeda lanka faraxay muslimiinta eedan jeeladeen Cabdullahi bn Zubayr dhalashadaas Madiine ka dhaladay. Faxmalatu Asma humbaarti onogii ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam wawadactu mayba dejiiday fii xijri rasuulka dhabtisa saartay. Fa akhada rasuulka mayba haqaaday shay-an wal oo min riiqihi hunjuftis ka mid ah wa jacalahu mayba weelay fii fami sabiyi onogii afjiya weele. Uma intaas kadib xannakahu oo waliba waa dhanaaga an marmari taxniiga waliba onoga markiisa dhalada walmay ama walquyon ini afkalan marmari taxniigana insuubi rasuulkan suubi jiray awlaada yacni madaqa shay-an wawadacahu fii xanakihi wal intiisa anjaala ya markaasay dhinaagay ansaaraysusa malkaas an malaagsado wadacaa lahu waanan docaay. Fakaana may bahaaye Cabdullahi bni Zubayr awala fakaana may bahaaye dheh maa dakhala awala maa shaykan ka horay oo dakhala galo fii jawfihi olooladiis wala gala may bahaaye riiqu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Riiqu ya may banaqdaase ismu kaana yacni fakaana riiqu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka hunjuftisa may bahaytay awala maa shaykan ka horeeye oo dakhala galo fii jawfihi fii jawfi Cabdullaahi bni Zubayr. Rasuul sal allahu alayhi wasalam inihiisu markiisu dhaladi Abubakar indiray oo ka aadan ereyna wah wuriyeeyaan. Waqad ijtamaca mayba an kulumay liAsmaa binti Abi Bakrin mayba an kulumay Asmaa min khasaa'ili alkhayri khayrkii aramoojey wa shamaa'ili annubli faylahaantii umuurashe warajaaxati alcaqli caqliga xoog badnaantiis mayba an kulumay maa shay oo lam yajtamic inin kulungna ilaa lilqaliili annaadiri min alrijaali ilaa dadyar oo dhif eh oo migalka ka mid eh maahayn. Yacni umuuro badan khayr ah aramo ka kale fayla iyo caqlo xoog badan markii la fiiriyey walay an kulumeen maylaya sheekha dadyar oo ragi ka mid eh la in kulumeen arrintaas. Faqad kaanad may haytay Asmaa min aljuudi deeqsanimada hejey may baa roogday bixaysu meel oo yudrabu bijuudiha almathalu saqaawanimadiye mathal i maxmaa waa laha qaada jiray meel ero jiray Asmaa binta Abibakar oo kale yaan saqaawsinye lankaa saqaawan ay. Faqad kaanad may bahaytay Asmaa min aljuudi saqaawanimada heje iyo deeqsanimada heje iyo galanfurnaanta heje mayba ka roogday bixaysu meela ka roogdi yudrabu almathalu maxmah i tusaale lahanka qaadadow bijuudihaa deeqsanimadii. Xadatha bnuhaa unujiya waa sheekay Cabdullaahi. Qaala meeri Cabdullaahi maa ra'aytu ma aragna imra'atayni lama bilaamood adu weligay ajwada walka saqaawsan min khaalatii habaryartay axyarooday oo Caishata eh iyo ummii aaday Asmaa eh walka deeqsasan weligay ma aragnaadi Cabdullahi bin Zubayr. Laakina juudahuma laakiin saqaawanimadiyo mukhtalifun iskhilaafsanta. Ama khaalatii habaryartay Caisha fa kaanad may bahaayatay tajmacu shaya ila shayi walaha deere meela dhikaasi aano kalan kooyan iska daraasi xataa ida ijtamaca cindahaa marki baaliya ku kuluma maa yakfii walka filan qasamatu anqiibayaasi bayna dawi lxaajaati dadka baahan anqiibayaasi walihali meela dhikaasi hano kale ka daraasi aruuriyaasi hano fayla oo dad lisii kor markii naqdanga masaakiinta anqiibayaasi. Oo ama ummi aaday ma aha fa kaanad may bahaytay laa tumsiku shay-an walmaqobada jeerna ila algadi beryo walba man reebo jeer Barya Ilaahay iyo qabteer wala geeka hagalaya isku dhiibi jirta. Laa tumsiku shay-an, shay ma reebadaana, ila alghadi, ilaa baryey man reebadaan. Walay markaas hayta hore ka dhiibi jirta. Wa kaanat Asmaa'u, Asma mayba haytay radia Allahu tacaala canha, ilaa dalika intaasi mayba andheerayay oo mayba haytay caaqilatan, gabar caqli badan ahayti, tuxsinu too wanaajiyaaso hayti oo safaylan kasaas atasarufa, dhaqanka iyo tasarufka, fi lmawaaqifi alxarija, mawaaqifta culayska jara iyo ciriiriga jara, qaabka lanka bahaw iyo qaabka lan maaraya waa kasaas. Min dalika mayba ka mid eh annahu lamaa kharaja Asidiiqu Abubakar markii usu bahi muhaajiran xaal ay koo hijroodi bisuxbati rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, nabillaahi Maxamed usu oo la socda, yo xamala macahu Abubakar mayba qaaday macashay maalahu kulla, xoolajii dhan qaaday Abubakar. Marka walba makareebana xoolagii usilahaayay Abubakarna lan taajir u ahaay, lan maalqabeen ahaay, lan maqle u ahaay, xoolagii usilahay qaadi. Wa miqdaaruhu mayba laka qiyaasay xoolajii qadarsho 6000 dirhamin, 6000 dirham beesideeraso lahaay qaadi. Walam yatruk man dhaafna liciyaalihi awlaadis shay-an walba man dhaafna. Falamaa calima waaliduhu, aawshay markii ogaaday Abu Quxaafa biraxiilihi bahowshay Abubakar inuusa bahi markii ogaaday, wa kaana may bahay Abu Quxaafana maa yazaalu ko unku zuulana mushrikan koo gaal e markaas, oday gaal e waahay markaas. Markiisu ogaaday Abu Quxaafa Abubakar inuusa bahiya, jaa Abu Quxaafa kooy ilaa beytihi gurijiya kooy. Wa qaala ma eray odaygii oo waayeelkahay Abu Quxaafiya ma eray liAsmaa an eray, wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, inii ana la araahu lankun Abubakar la eraw mayba aragahaye qad fajacakum inuusa sinka imtixaanay oo sinka musiibay bimaalihi xoolajay bacda an fajacakum markii sinka nahyey binafsihi naftiis. Marka hor naftiis iyo wadi naftiis oo usu wadi awlaadis ku tabay ya fajiice. Fajiicada meel ere aranta naxadinta leh oo lanka beerka xanuujiyaas musiibada eh ya fajiice la ere. Mayba balaayisinka kariday marka hore naftiisa wadi inii reerjay roogo idis dhaqado toljay ka dhex jara langli jeeliyahay diiday bahi fariidi. Haddana may kale naftiis markii naftiis wadi kadib haddana xoolaqi yasinka wadi. May argahay odaygu markuun san imtixaani oo sinka nahi xoolajayna sinka qaadi naftiisna wadadi. Faqaalat lahu Asmaa, Asmi ma ertay he, kallaa yaa abati, maya aabe, inahu use qad taraka lanaa mayba nin dhaafay awkay maalan kasiiran xoolo badan nin dhaaftay walnama ku tagna Abubakar. Uma intaas kadib akhadad mayba ha qaadatay oo ha qaaday Asmaa xasan shiido yaryar shawaha aruuridi. Wa wadacatu shawkiya mayba ka shibtay fi lkuwati dariishada kuwada mayba guriga meelo bogo ee daaqada oo kale ee meeli la saaraya saartay. Fi lkuwati dariishadiya saartay daaqadii allatii kuwadaas oo kaanuu ahaayeen yadacuuna fiiha almaala kuwadii ooyo beesada saaradaayeen a shawki kadeedin. Wa alqad mayba kariday calayhi shiiday kordho wa thawban dhara kor ka saartay. Uma akhadad mayba ha qobatay biyadi jaddihaa obooshe galantiisa ha qobatay. Wa kaana oboogana may bahaye makfuufa albasar hindhoolihay walma argaanus. Wa qaalad ma ertay yaa abati aabe undur fiiri kam taraka lanaa min almaali wala xooleen inkatoba fiiri. Fawadaca yadahu calayhi shiidogiyaa galanta kor saare shiido may langmale markuun dirham lisku kor saare oo meelo dhan buut. Ma ertay undur fiiri kam taraka lanaa min almaali wala xoole inin dhaafi awkay fiiri. Fawadaca saari odaygii yadahu galantisa calayhi shawkiya galantis kor saare. Wa qaala ma eray laa ba'sa dhimile markaas idaa kaana hoob ii taraka lakum koosin dhaafi haada kulla xoolawun dhom hoosin dhaafi faqad axsana wala suubi markaas wala mahallay awlaada ama baahnyin ku tabiya lahay. Waqad araadad mayba faday Asmaa bidaalika arrintaasi mayba lakafaday an tusakina iniya dijiida nafsa shaykhi odayga waayeelka ee naftiis iniya dijiido fadaasi. Wa anlaa tajcala inii an weelna, wa anlaa tajcala inii an kaweelna hu odaygaasi yabdulu koosiyow lahaye shay-an wal oo min maalihi xolaje odaygan gaar ah. Wadalika dalika arrintaasina liannahaa ya kaanad mayba haytay Asmaa takrahu too ka hadaaso hayti an tajcala iniya weela limushrikin langaal eh calayha kordhiya yadun galan. An tajcala iniya weela limushrikin langaal eh calayha kordhiya yadan galan lan mushrik eh galan aykii weeldhanee lahayti xataa low kaana jaddaha Haabahaada obooje, maadaama usu mushrik ay, mushrik walba abaal ay kii sheeganay saasa ka hayd yo markaas hoolona nin dhaafnaya maartay dhirgigna beese badana nin dhaafyan. Waidaa nasiya taariikhu, taariikh hoob uuse hilmaami, liasmaa'a binti Abi Bakrin, Asma un hilmaamay, mawaaqifahaa kullahaa, mawaaqiftii hooba taariikhda hilmaamay use in sheegna, fa inahu taariikhda la yansaa lahaa, Asma man hilmaamow, rajaaxata caqlihaa, caqli badanaantiye, wa shiddata xasmihaa, go'aansha adkaantis, wa quwata iimaanihaa, iimaanshe adkaantis iyo xoojey. Wa hiya talqaa, yo la kulumaas, waladahaa onoje Cabdullaahi ibni Zubayr yo la kulumaas, alliqaa'a alakhiira, kulumowkinka dambey. Dalika wadalika kaasna waliba waa ana bnaha onoje Cabdullaahi bna Zubayr buuyica lahu, may ballan la ballamay, bilkhilaafati, khilaafada, bacda mowti Yaziid bni Mucaawiya, bacda mowti Yaziid bni Mucaawiya, Yaziid dhimashadiis kadib yaa bayce lala gale. Wadaanad lahu, un hogaansanti oo xukumi, alxijaazu, Xijaaz, wa Misru waalciraaqu wa Khuraasaan wa akharu bilaadi Shaam. Lafdiga akthar may kafaylahaaytay bacd ini laka cabir, waana qaabka Imaamu Adahabi kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala saasa ka cabire, oo qayb ka mid ah bilaadu Shaam, qaybtaas markuun kala bara thulutha, thuluthaanga, akthara, intaas dhan waliba ahaa tafsiil aan baahdaas. Almuhim, Cabdullahi bn Zubayr radia Allahu tacaala canhu markii khulafaa raashidiin khilaafadiyo dhammaatay oo kadibna Xasan ibna Cali oo muslimiintiyo doordeen khaliif lan doorade, Xasan uusan ka tanaasuli khilaafadii Mucaawiya bin Abi Sufyaan, Mucaawiyana gadaalshay usan dhiibi ariikii USA dhalaa Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziid marka dhimidi kadib iyo Cabdullahi ibn Zubayr baycla la galay inuusan khaliif naqd, laakiin wadadanka ka dhaladay insha Allahu tacaala waqafin baa hadaas ernay ee dul surmi doona. Wadaanad lahu alxijaazu, Xijaazan hogaansati, wa Misr walciraaq wa Khuraasaan wa akharu bilaadi Shaam. Laakina bani Umaya, laakiin Banu Umaya maa labisuu, maa bani gaanib, an sayaruu, inuu hadareeriyaan, lixarbihi, la dagaalamowshay, jeyshan, ciidan oo lajiban oo badan, yacni lajiban, jeyshan kasiifan jaraaran, ciidamo tiro badan iyo Cabdullahi bni Zubayr markaas oo magaalo madaxdiis Maka eta oo hadda kor umalaha ishaaray markiisa khaliifka naqdi haddamayba suubiyey Kacbadii oo dhismadii rasuulka sala Allahu alayh wasalam qaabkii isu fadaa inayn dhisan xataa bedeli. Cabdullahi Zubayr Kacbada ay dhiseen marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo onoje Ismaaciila dhisan. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbana taqabal mina. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo Ismaaciil Kacbada qaabkii dhisan muddo ka dhisanayd, kadib Kacbada intii daad culus ku dhowi oo gubno deeriyaa mayba galay ta tareeganti oo bogboga galay, mayba ambahatay dayactir ambahatay, madala dayactiri haddana dhismo kale ambahatay. Xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam khaliifkana rasuulka lahandoornaba lanka dhigna soo 30 jir ay meelaas oo kale cabaar ay ya Quraysh mayba aragday Kacbadii maadaama lanfeeriye korna iyo bobogsanta iyo tatareeganta, dadkina guryaal joo feeliing ma ereena beytka Ilaahay sama ka fiirsado korno, beytku inii la dudumi oo markaas la dhisiyaan xabo. Odayaalkii Quraysh kulumeen, talladen, ra'yigii wa iska rahay, mayna ka talladeena maadaama beytka Ilaahay ay oo guryaalkan aan la toohayna, mayla eray lankasta xoola usileeyey xalaale xaarama in iska jaraana, lamba xoolajii xalaale ah nadiifka ahaa hamiroy ko ha iska ilaaliyo Kacbada dhismadii ini laka dara xoolo xaaraam ah ama gabar oo zaaniyad ee farjija ka shaqaysadaas xoolo yeelata in laka dara iska ilaaliya leer. Lamba xoolagaa xalaalaha meri, xoolagaa xalaalana iska dardari, waa iska quusi, shaqaale lan weydii, lan injineer lan sheene. Markii kow la fujiyayna ka obsideen masala lankan ka horay Kacbada shiidaji qaadow ama lay balaayo ka dhiyaas odaygooyo kamid ah wama eray isin haddii wanaag lay fadahaytaana Kacbada wala isin dudumiyahaytan xumaan isin fadahaytan ma ee inii wanaajidanha fadahaytaana Ilaahayna dadka muslixiinta ima helaaga waaray usi bilaaway shiidagan ka horay.
Usi fiirin hoo bilaayanka dheen marka way iska rahay, way qaadqaaday shiidoo laha aruur dhulka la dhig. Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka dhisaayanga ka jari soo markaas nabana lanka dhigna soo markaas adeershii Cabaas la jara ya kacbad markaas shiido ya laha daldalaayaheen garabka laha saaree dadka ha qaadeenga ka jari. Ti markii damba markiiyo dhiseenga markan Quraysh xoolagii xalaalahayen laha meri ya dhammaadeen dhismadiina meelili fadaaye oo lahan marsiina afartii gees kacbada lamis la fadaaye yamay argeena shiido iyo wala lambaahanyi qarashka lahaaye mideero xoolo lahaayena xaaramo may ka daro kor. Markaas mayba argeena ini inti liska mari dhismadii oo inta laha marsi la fadaaye qaybtun oo kaliya gooyen dhismadii inta ka biyen inta ka riden intaas dhisanta, laakiin qaybta oo kacbada ka mid ah iyo dhismadii deero waay. Calaamihin suubiya intana mayba marsiina calaamo oo ya kumuujiyayaan inay kacbada ka mid dhata. Dhismadii Nabilahi Ibraahimna walbadana ka bedelan. Nabilahi Ibraahim xilijay kacbada lama albaaba lahayti, waana albaabdiina dhulkaan dhawaayay lanki fadowa gala jiray. Quraysh markuu intii kor an qaadeen hal albaab leen suubiyan albaabkana kor an qaadeen ini jiraan jare langlokoy masakalma ka galo kor mayna saasan suubiyeena mayba diidayeena kacbada lan yohraalan kahayn ini galo diidayen lanka la geliyo lan idin laha siiyey lahan ogolaaday laka kalaamayahay oo lanfurmay lankale in gal sidee ka dhisen kacbada noocaasaan dhisen meel oo Xidim leero Maxiir Ismaaciil oo qeybto kacbada ka mid ah oo markii lanka dawaafaho uusa inta mara oo dawaafjin ansaxaana waayo qeyb kacbada ka mid ah waa inta ka jarta oo korkun hamar lay eta. Rasuulku markiisu maka furudi magaalada markiisu qobsidi oo dadkii ha islaameen islaamnimadii ha galeen wal yusa cafiya yusa cafi yaa Caishi lahaadilmar Caishay haddii an jaro lahayna dadka oo mardhow islaamka ha galeen haddii an jaro lahayna kacbada dudumiyi lahayeer. Markaas mayba ka dhisi lahay dhismadii Nabilahi Ibraahim ka dhisi ya ka dhisi lahay waana lama albaaba an weelo lahay albaabku dadka ka galaayaan iyo albaabka kumoodeen aan weelo lahay. Laakiin rasuulku mayba ka obsaday haddii uusa kacbada dudumi maadaama dadkun dad hata dhow laha islaamen iyo eyin ini on aragan oo ini USA fasaad iyo xumaan wada oo markaas islaamka haddana iyo karidaawo rasul sal alay sl maslaxadiisu subi fadaay oo kacbada dhismadii ah mayba in isku dhaafay mafsadadaas isu ka obsada daraadiya sidii aan dhaaf. Abubakar walba maka bedelna, Cumar walma ka bedelna, Cuthmaan walma ka bedelna, Cali walma ka bedelna, Mucaawiya walma ka bedelna. Xilligii dambe Cabdullahi bin Zubayr markiisa baycada landooradi isu dhulkaasay qobadi saxaabadii roogeen aan weeri meerayhe kacbada qaabkii hadday dhisanta qaab rasuulka raalla kahaya ma ewer maana ma e qaabkii Nabillahi Ibraahim ka dhisina ma e. Quraysh markii dhisaayeenna si nin dhifan way ka qasabay qasaba kanagti marhaalayoona ma kahayn. Quraysh mayba qaabka unka dhiseena beeslaanga ka dheedi beesada xalaale ee waa ka yarayti ere Cabdullahi bin Zubayr. Nabillahi Maxamedna mayba an diiday inuusa dhisa dadkan obsadaayo iimaansho ana geeka ma eray lamadii toona ma ka obsadahay xoolana haaye xoolo laka dhisawna haaye ere. Dadkina waliba waa iimaankii qulubtiyo wa galay muslimiin anaga islaamkii baradeena ama ridaawan may ka obsadahayo ila talya wer. Dadka qaarna ma ereena isku dhaaf, qaarna ma ereena suubi, qaarna ma ereena adag ka jarta adan sida maalmood oo kale yaa tataladay mushaawaro suubi. Marka dambe ma ereena istikhaare kadibna go'aan qaada weer istikhaare min bahamatay inuu kacbadiisa dudumi qaabkii rasuulka sal allahu alayhi wasalam fadaa inuusan dhis kacbadii dudumi sidii rasuulka tilmaamay xadiidka rasuulka soo fadawa yaa sidiyaan dhis Cabdullahi bin Zubayr kacbadii dhismadii mayba mariyeyhe Nabillahi Ibraahim aasaas iyo ka dhisi lama albaaba an suubi sida rasuulka jeelay yaan dhisi muddisaasan dhisanayti. Laakiin markii dambe markiis hadda lankooyi doona magaalada Maka laku qobsado doona oo usun meelila ka dili doona yaa lankii faasiq ahaaye oo dhiiggana eedan deedii jaray Xajaaj ibn Yuusuf la eraay oo markaas lahakadiri lankii markaas khaliifka ahaay Cabdilmalik ibn Marwan haji lahakadiri yaa insha Allahu tacaala usuna dudumi doon darsigaas insha Allahu tacaala iyo sheekada inta ka saabsan iyo waqafadaasba insha Allahu beriya ka dhikadaan. Wajazaakum Allahu khayr.